Kulankan oo magaalada Boosaaso ay isugu yimaadeen waxgaradka dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba ganacsadayaasha beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, ayaa ka hadlay shaqaaqo dagaal oo dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo dagaal uu ku dhex maray degmada Buur Hakaba, waxayna ku baaqeen in dagaalkaasi ay joojiyaan, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Guudle Maxamed Xuseen iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan.
Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa kul dhammaanteennaba dagaalka walaalihiina oo halkaas ka dhacay in Alla dejiyo, Soomaali oo dhan dagaalka ka socda in Alla dejiyo, Soomaali in Alla walaaleeyo.
Una odayaala ina dhaqameed ee beelgooni ma ihini, lankasta oo islaam eh, Soomaali eh, dhalinyaro eh, oday eh, waayel eh, yaa oday ana masaalax waa ka shaqeeyaana, yaa dantaana ka jarta, dhibaati ku horseedana, saasana macnaa miir kasta baaqsha injeedaan.
Dagaalkaas hay roojiyey, baaq nabadeeda ka baaqan, mar lamaad, markooda, mar saddex baaq nabadeeda ka baaqan, baaqanan hay dhegaysaday. Tan kaleeta may lahaa dowladda federaalka Soomaaliya een dadka ka abtirsada Koonfur Galbeed isan an ehel ah, isan an aabba ah, aranta Buurhakaba ka dheedaysada unkuungna iyo kudaran ankuuntiina een af iyonayte amalba ka jeysadaas inaatan ka jeysada.
Gobolkaas metelahayniyoon aqlaga saliimka ee shaqeeyo, cidna taageero iyo haddii Ilaahay kuu roonay garab istaaglanka siina masiibadaas afka la gobdo. Marka akhyaara, insha Allah aqlaga saliimka ha shaqeeyo, masiibada ay dhibaatadaas umutaalku ha ku joojiyo. Deegaankaas usuuba dhibaataysanaay, horumar maaragtay dowladeed ma ka socona, go'doonga ka jari, waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay horumarka oo dhan baa maaragta dib u dhac iyo waayahan dambe haysati.
Marka lamayna dadki dhibaatadaasay suubiyey ka dambeey una meelamay waaye, waalidiintaana roogan, waa owlaadaana roogta degmada keliya una hadda may laaraayo nafiska ka haysanay oonay beel ahaan una ka jeednay oo ka nabad qobniyahayti. Haddana degmadan haddii dhatiya olaadka dhiidoona baraka iyo inti yaro oo deegaanka ka herti ninii dabasheena, taasay manoqobata maana fadaan haddii Ilaahay raalle ka nagada.
Tuqooba sii dareerta waliba waa meel xun oo sii deerasa. Marka waliba rajayana insha Allah intii meelaha ka dhamaado doonto, ha ka afjarma doonto. Yani xilligaa dal rooga waliba 2024 la rooga.
Laakiin hadalna kii horeeye sadega beri ma sheegto siin ducaayana gobolka Bari Boosaaso xaqiijin uya meela roogna baagaas meelaha siin ka diraahayna way la faday caqliga sidii hore in shaqeeyo ina in shaqeeyo yaa la faday insha Allah haddii Ilaahay idama.
Dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan hala joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalna laguma yaqaan haddii Digil iyo Mirifle aan nahay, khaasatan beesha reer Eelay. Waxaan leeyahay beesha reer Eelay, dagaalka joojiya, joojiya walaalihiina.
May laka dagaalamooye qalan iyo buuga laka dagaalamahay eedi eed farax un hadda Boosaaso antuuna roogna may dhiignay maana reer Eelay taladeena eelboora suubsan eedaan faraxni, haddana geegana waxa badaa bilaawatay.
Walaa un hana kee macnaha meelahan surinjiina kolley lankii aqlile dareemo kor. Marka may weelasaana hoob Ilaahay karaalnagada wala iyo ceeb hoob isan kasaasan antuwa seenka fulon wal ceebowi Ilaahay markal maninkanaga.
Walaanyogaana dhalinyarada e oo hubka wadadan oo beelo ama beelo degaas degmada Buurhakaba ka shal jeedan, ini dadka ehelka ah, waalidiinta ah, owlaada wala baradaasa walan fiiri eedi eedaan ku xungna. Sidoo kale may inta aan ku bogaadiyaane ama ka dhiirigeliyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidii uusan ku hadalay eedaan nin anfacdi. Waliba lanaa mudane madaxweyne ka hadalow shileediya Buurhakaba manbaahan, Buurhakaba waliba anbaahantaa inii gacan dowladeed deerta, inii may waahaa arrinti iyeedee dabka usugee biila kashabasadanka dhaqsiya badan lahaan afjara iyo adiina kii dhiirigeliyaan. May sidoo kale baaq andiraane siyaasiyiinta oo degmada Buurhakaba metelaayaan, walaalayaalow, Ilaahay ka obsada, Ilaahay ka obsada. Arrinta meelo ku socota iyo dabshe meelo ka shidohay in meel walka socdaan iyada aan fahansagna walka fayleey dadkaas dad dhaladiw, walaal ew, halbeelu haljifu, ini dadkaas dhatiyo dablaka huri oo dadkaasay dhallinyaradaas geeka may waa xubkana iska dhiibo isdhammaayaan wal faa'iidee malka hela wallaahi. Marka may codsadaane, may edsadaane mar lamaad iyo mar saddexaad Intii arrintaas sida anka dhaqsiyaha badan yeelan roojiya iyo codsadaan Ilaahay subxaana wa tacaalana may warsadaan may weydiisadaane inii arrinta iyeeda ee intii walka qobada korta walgorodka culmaada akhyaarta iniyoo roojiyaano waana ka dadaalan codsadaana.
Dembigi ku ratabam dadkii ha ka shaqeeya yee mas'uulku ah dadkii haayana ma arta lahay sida Ilaahay niyoo kala xisaabtama doono. May balena beryahan dambe mayba ammaan jeediyey runtii dadka ku jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka jara antii oo shaqadii oo eedan wanaagsanaaytay oo deegaanada dhibaatada ka dhiida galan iyo afba ku jeysadaayeen, ficil iyo qoolba ku jeysadaayeen, ciidanka ammaanana may balena runtii arrintiyeeda haytantiyo an ku aamusna hadal iyo xoog iyo waqtiba geliyaan insha Allahu tacaala yee yoona maarataane ku codsadaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.